Qur-aanka kariimka ah wuxuu u qaybsamaa 7 jalaad ama 7 subac. Jalaadka koobaad oo ah jalaad jumcaad wuxuu ka bilaabanayaa suuratu lfaatixa, wuxuuna ku dhammaanayaa yasuduuna canka suduudan oo ah bartamaha suuratu nisaa. Jalaadka labaad oo ah jalaad sabtiyaad wuxuu ka bilaabanayaa fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim huma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa, wuxuuna ku dhammaanayaa waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Halkaas waxaa ku dhammaaday jalaad sabtiyaad oo ah jalaadkii labaad. Jalaadka saddexaad oo ah jalaad axadaad wuxuu ka bilaabanayaa waid nataqna aljabala fawqahum, wuxuuna ku dhammaanayaa tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Waxaa ka bilaabanayo wamathalu kalimatin jalaad isniinaad, wuxuuna ku dhammaanayaa ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin. Halkaas waxaa ku dhammaaday jalaad ithniinaad oo ah jalaadka afaraad. Jalaadka shanaad wuxuu ka bilaabanayaa nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun oo suuratu lmu'miniin dhexbartamaheeda ah. Jalaad talaada halkaas ayuu ka bilaabanaya, wuxuuna ku dhammaanayaa fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaqa ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Halkaas waxaa ku dhammaaday jalaad talaada oo ah jalaadkii shanaad. Jalaadka lixaad oo ah jalaad arbacaad wuxuu ka bilaabanayaa walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniina, wuxuuna ku dhammaanayaa aakhirka ama dhammaadka suuratu lfatxi ama inaa fataxnaa muxamedun rasuulullaahi ilaa aakhiri suura. Jalaadka ugu dambeeya oo ah jalaad khamiisaad wuxuu ka bilaabanayaa laa tuqadim ama xujuraat, wuxuuna ku dhammaanayaa birabinaas ama suuratu nnaas. Intaas waxaa ku idlaaday ama ku dhammaaday jalaadyada ama subacyada qur'aanka kariimka oo ah 7 jalaad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wajazaakum allahu khayran washakara allahu xusna mushaahadatikum istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.